Aqoon-yahan hankiisiyo hamigiisu dheer yahay, Ilays baa u hoy ah.
Ee waxbarasho. Runaantii waxbarashada waa dareemaysaan faa'iida ay leedahay. Qof kastoo maanta qurux leh, qaayo lehna wuxuu kusoo gaaray waxbarasho.
Xaflad ay si heer sare u soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka Ilays ayaa maanta ka qabsoontay gudaha iskuulka hoose dhexe ee Ilays ee magaalada Beledweyne. Munaasabadani oo ahayd mid lagu sagootinayay arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe una qalin bedelanaysa fasalada dugsiyada sare. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf qaybaheeda kala duwan. Ardayda ka qalin bedelatay iskuulka Ilays ayaa gaaraya 18 arday, kuwa oo dholotus kala duwan kusoo bandhigay madashii ay munaasabadaasi ka soconaysay. Ugu horeyn waxaa khudbado isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran goobta ka jeediyey macalimiintii iyo qaar ka mid a marti sharafta goobta ku sugnayd.
عوجا. الحمد لله الذي تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وأنه لما قام. Walaale, waxa uu nabiga lagu ammaanay sifada ugu horeysa maxaa, walaale? Ilaahay tabaaraka watacaala xamdigiisa iyo inuu maaragtay nabiga sal Allahu alayhi wasalam addoon yahay. Qaar kale aa laga sheekay maaragtay ayadaha ayadan kasii dambeeya maxay ka hadlayaan? Dad maaragtay Ilaahay tabaaraka watacaala inuu nimcaysiiyo nimcadii gaalnimo ku sameeyey oo Ilaahay yidhi maaragtay qul tamatac bikufrika qaliila innaka min asxaabi nnaar. Ilaahay tabaaraka watacaala aayadan uu ku xijiyey maaragtay aman huwa khaanitun oo aakhirkeeda ku dhahaya Ilaahay tabaaraka watacaala qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay tabaaraka watacaala dhahaya maaragtay walaalayaal, maxaa dhacay? Dadkii wax bartay, walaalayaal, oo habeenkii taagnaayey, maalintii maaragtay saacadaha kamid taagnaa, qur-aanka akhrinayay, waxaa la sheegay dadkaas yaxdaru alaakhira, in Ilaahay ka cabsadeen. Walaalayaal, maxaa Ilaahay uga cabsadeen dadkaas? Maxaa, walaalayaal? Aqoon ay yeesheen, soo maha?
في البيع والشراء وفي الجد والهزل وفي الفكاهة عند السمر والمداعبة وفي الاتصال الهاتفية والمرسلات. هي لغة حلوة وشق. إذن لابد أن ننبغي في كل ميدان نافع والأسواق والمعاملات المتنوعة. هي اللغة تنزلت القرآن. إذن قرآنا عربيا غير ذي عوج، لغة تتكلم في القبر والقيامة. ماشي. إذن القبر، من ربك ومن نبيك وما دينك، يتكلمون الناس، الملائكة والناس كلهم يتكلمون باللغة العربية جد صحيح.
Hami laga leeyahay, hamigaaguna wuxuu ku maxaa ku rahdaa kusoo dhammaystirmayaa in aad heerka waxbarashada waqtiga aad ku bixinaysid aad sidii loogu baahnaay aad ugu bixisaa oo aadan ku bixin waqtigaaga meel bilaa macnolaani. Qofka bini'aadamkaana wuxuu xaq u leeyahay ee ciidana ku doodi karin waa waqtiga. Waqtigaaga adigaa ku baxsan karo meel wanaagsan, adigaana ku baxsan karo meel xun. Tix yar oo gabay ah oo ku socoto ardayda oo ah dhiirigelin iyo sidoo kaleeto wanaagga iyo intaba ka hadlaysa oo ah horu u qaaday abwaan Soomaaliyeed oo ah: yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meyd yahay, fudeydkuna adigoo dagan magacaaga yuu dilin, ha yeeshee dantaadiyo inaad tahay qof daacada, adigoo ku daalayn dadka kalka dhaadhici, dabcigaa bukaa tahay ha ku sheega dabada, noqo qof wanaagsan.
Sidoo kale waxaa mikrofoonka qaatay qaar ka mid a ardaydii ka aflaxday iskuulka Ilays ee magaalada Beledweyne.
ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالإخوة والإخوات والآباء والأمهات وضيف الكرام، استلموا مني تحية الإسلام، وتحينا تأتي من عند الله. ألا وهي السلام عليكم تعالى وبركاته.
Salaanta islaamka taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo ammaan, ammaantaas oo ku saabsan iskuulka Ilays. Muftixii aqoontow, muraayadii dalkeenow, munada loogu mahadshow, mufdi aan lahaynoo bulshadooda u riyaaqdo, Ilaysinaa tahay dadkaa kaa markhaatiya, macalimiin aqoon laho, darajo iyo dulqaad laho, adi ayay ku waasaantahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladani soo gunaanaday maamulaha iskuulka Ilays ee magaalada Beledweyne, Ustaad Bedel Cali Xaanshi, oo loo garan ogyahay Macalin Khamiis.
Nidaam badan idigu soo sababtoo subaxii waa lagu soo labisayaa, guriga lagaa soo dirayaa, waxaa soo aadaysaa iskuul, berigaa lagu soo tuurayaa, bishii waa lagu yani waa lagu siinayaa oo lagugu dhibi maayo. Waa dareemaysaa marka waalidka midda uu noo haayo iyo run ahaantii nidaamka uuna gaarsiiyey iyo midda uu nala jecel yahay. Arday kasta ee meeshaan fadhiya misna imaqlaya, waxaan leeyahay.
Isku daya ee nidaamka iyo weliba juhdigani lagu soo bixiyey inaad ka dhidhisaan. Hadhihin dugsi dhexaan ka baxay, waa ii dhammaatay. Haddii macal Khamiis yani waxbarashada iisoo dhameeyey oo isoo wareejiyey mase xaflad lii dhigay, bas wax ii dhima laha dhihin. Taagan yahay, waxaan oran karaa juhdi badan iyo dadaal badan ayaa run ahaantii lagu soo bixiyey. Maadaama maanta macallimiin anagoo ka nahay, maanta waxaa la rabaa marka ardayda ka aflixaysa dugsigan inay noqdaan macallimiinta taa taagan maanta kuwii markaa beri bedeli lahaa. Run ahaantii waa dareemaysaan waxbarashadu inay tahay lafdhabarta bulshada. Run ahaantii waxbarashada waa dareemaysaan faa'iida ay leedahay. Qof kastoo maanta qurux leh, qaayo lehna wuxuu kusoo gaaray waxbarasho. Madaxda ujeedaan iyo ninka xilka haayo iyo ninka markaasi madaxda ah iyo ninka markaasi xilka weyn ama yacni maanta la dhihi karo waa nin magac leh, wuxuu kusoo gaaray waxbarasho, wuxuu soo hoos taga macallin. Run ahaantii macalinna saan dareemayna waa furaha qofka biniaadamka, sababta qofka aan maanta wax baro oo qofkaas heer sare gaaro waa lagu tashanaya, waxaa la leeyahay ninkaas wax soo baray. Marka dhammaantiin adinka meeshan ka aflaxaya maanta waxaad ka baxaysaan dugsi hoose iyo dugsi dhexe, waxaad u gudbaysaan dugsi sare. Sida Xiriiriya uu ka dhawaajiyey, waxaad la kulmaysaan macallimiin kala duwan, maamulyaal iyo weliba arday kala duwan, galaas cusub dhammaan iyo buwag cusub. Runaantii waxaan idin leeyahay hadafkeena waxbarasho ama dabeecadiina isku daya inaad ku xirtaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee aad la kulmaysaan.
Iskuulka Ilays ayaa ka mid ah iskuullada ugu qadiimsan ee ku yaala magaalada Beledweyne. Iskuulkan oo la aas-aasay 2007-dii ayaa waxaa ka aflaxday arday aad u badan, kuwa oo qaarkood haatani baryaal ka ah iskuulka Ilays ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda ayaa kusoo idlaatay jawi heer sare ah. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, NSTV, Beledweyne.